Assalaamu calaykum. Nabiga sallallahu calayhi wasallam wuxuu ka mid yahay nebiyada ugu fadliga badan. Ummul Mu'miniin waa eray naanees ah oo loola jeeda micnihiisa xaasaskii Nebiga sallallahu calayhi wasallam. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: Annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim wa aswaajuhu ummahaatuhum. Xaasaskii Nebiga sallallahu calayhi wasallam waxay lahaayeen fadli iyo dheeraansho ay dheer yihiin haweenka kale, siduu Allah subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa inoogu sheegay. Qaala tacaala: Yaa nisaa'a annabiyi lastunna ka axadin min annisaa. Haweenkii nebigow, lama mid tihiin haweenka kale. Waxaa jira khilaaf dhanka xaasaska nebiga tiradooda, waxaana laisku khilaafsan yahay inay yihiin 11 ama 12. Sababta keentay in laisku khilaafona waxay ahayd Maariyatul Qudbiya ma xaaskii nebiga ayay ahayd mise addoon? Sida laisku raacay in xaasaska nebiga tiradooda ay tahay 11. Lix ka mid ah waxay ahaayeen Quraysh, waxayna kala ahaayeen magacyadooda: 1, Khadiija bintu Khuwaylid, 2, Sawdah bintu Zamca, 3, Caaisha bintu Abibakar Sidiiq, 4, Xafsa bintu Cumar, 5, Ummu Salama, 6, Ummu Xabiibah bintu Abi Sufyaan. Lixdaas waxaa laisku raacay inay ahaayeen Quraysh. Haddaba afar ka mid ahna waxay ahaayeen Carab aan Quraysh ahayn, waxayna kala ahaayeen magacyadooda: 1, Zaynaba bintu Jaxsh, 2, Juwayriyata bintulxaarith, 3, Zaynab bintu Khusayma, 4, Maymuuna bintulxaarith. Afartaasna waxay ahaayeen Carab aan Quraysh ahayn. Halna waxay ahayd Quraysh, Quraysh ma ahayn, Carabna ma ahayn, waxayna ahayd Yahuud ama reer Bani Israa'iil. Magaceeduna wuxuu ahaay Safiya bintu Xuyey. Waxaa soo hartay Maariyatul Qudbiya, iyadana waxay ahayd Masaari ama Masar. Nebiga sallallahu calayhi wasallam asoo nool waxaa ka dhintay laba xaas oo kale ah: 1, Khadiija bintu Khuwaylid, 2, Zaynab bintu Khusayma. Labadaas xaas waxay dhinteen nebigoo nool, ayagana ayaa ka hor dhintay nebiga. Magacyada xaasaskii nebiga iyo siday u kala horreeyeen. 1, waxaa ugu horreysay Khadiija bintu Khuwaylid radiallahu canha. 2, waxay ahayd xaaskii labaad ee nebiga, magaceeda Sawda bintu Zamca radiallahu canha. Xaaskii saddexaad ee nebiga waxay ahayd Caaisha bintu Abibakar Sidiiq radiallahu canha. Xaaskii afaraad ee nebigana waxay ahayd Xafsa bintu Cumar radiallahu canha. Xaaskii shanaad ee nebiga Zaynab bintu Khusayma, Allaha ka raali noqdee. Xaaskii lixaad ee nebigana waxay ahayd Ummu Salama oo loo yaqaanay Hinda bintu Abi Umayma radiallahu canha. Xaaskii toddobaad ee nebigana waxay ahayd Ummu Xabiiba oo loo yaqaanay Ramla bintu Abi Sufyaan radiallahu canha. 8, xaaskii sideedaadee nebigeena suuban sallallahu calayhi wasalam waxay ahayd Juwayriyata bintulxaarith radiallahu canha. Xaaskii sagaalaad ee nebigeennana waxay ahayd Maymuun bintulxaarith radiallahu canha. Xaaskii tobanaad ee nebigana waxay ahayd Safiya bintu Xuyey ibnu Akhdab, Allaha ka raali noqdee.
Xaaskii 11aad ee Nebiga waxay ahayd Zaynab bintu Jaxsh. Intaas ayay ahaayeen intii laisku waafaqsan yahay ee xaasaskii Nabigeena suuban sallallahu.